Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta heshiis la saxeexatay cisbitaalka Dr Ismaaciil ee magaalada Hargeysa, heshiiskaasi oo ku saabsanaa ciyaaraha kubadda cagta. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, guddoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday cisbitaalka Dr Ismaaciil ee caasimadda Hargeysa. Heshiiskan is afgarad ee ay gaadheen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa dhigaya in ciyaartooyga dhaawacma uu cisbitaalka uu ka dhaafo 30% kharash ku baxaya. Waxaana kulankani iyo muhiimadiisa faahfaahin dheer ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Waxaa jira ciyaaraha oo kobcay iyo tiradooda oo badatay awgeed, waxa ay keentay in ay dhalinyaro badan dhaawacay soo gaadhaan. Dhawaan waxaanu ka hadalnay in checking lagu samayn doono ama hubin lagu samayn doono badqabka ciyaartooyga oo laga eegi doono xanuuno badan. Tanna waxay ka mid tahay mid labaad oo sheegaysa daryeelkii ciyaartooygu ay heli lahaayeen haddii ay dhacdo in ay dhaawacyo ku yimaadaan, oo aanu hubinnay adeeggaa in ay laga heli karo dalka gudihiisa. Dhaawacyada qaar oo sababi jiray in dibadaha loo tago, in maanta Doctor Ismaaciil Hosbitaal laga helayo adeegyada oo ay jiraan xanuuno ku dhaca jilbaha iyo seedaha, lafaha iyo muruqyada intaba.
Dhankiisana guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka ciyaartooyga.
Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay cusbitaalka, doctoorka iyo runtii agaasimaha cusbitaalka iyo qaybta marketingka oo runtii halkan jooga. Waxaa leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa siyaasadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo xidhiirka kubadda cagta runtii guddi u yahay, fulinayana in runtii ciyaaraha dalkeenu sida ugu qurux badan ee caalamka aynu ka matali karno runtii inaynu gaarsiino. Waxaan leeyahay mar labaad runtii agaasimuhu mahadsan yahay. Waxay ka turjumaysaa aqoonta iyo runtii cilmiga uu leeyahay ciyaaraha in runtii uu garab istaago isagoon halkan aan kaga wada hadli karin. Annaguna runtii waxaan leenahay waad mahadsan tahay agaasime iyo doctoorkuba, runtii way mahadsan yihiin. Insha Allah hawshaana sideeda ayaanu ugala shaqayn doonaa tiimka Doctor Ismaaciil.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Dhaktar Ismaaciil ee caasimadda Hargeysa, waxa uuna ka waramay sida ay cisbitaal ahaan ula shaqayn doonaan Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha iyo sidoo kale ciyaartooyga dhaawacma.
Xiriirkaanu sameynay agaasimaha guud iyo madaxweynuhu waxaan isla ogolaanay inaanu dhammaan qalliinada dhaawacyada ciyaaraha dhalinyarta aanu u samayno qaybahooda kala duwan, sida hadday noqoto dhaawacyadii soo gaadhaya jilbaha, seedaha, gaar ahaan kuwii qaybta sare ee jirka sida tigtignaanta shaqilada, kala baxa garabka ee soo noqnoqda, iyo sidoo kale dabaca ku yimaada garabka iyo kalxanta iyo fracturadii kale ee soo gaadhayay dhalinyartu intay garoonka ku sugan yihiinba. Annaga muhiimaddeedu waxa weeye inay dhalinyartu aanay ka fadhiisan hobbigoodii, kuwii ka fadhiistayna ay dib ugu soo noqdaan garoomada. Sidaa aawadeed waxaan isla garanay xiriirka kubadda cagta iyo agaasimaha guudba inaanu dhalinyarta dhammaan qalliinada u samayno, qalliinadana ay qabanayaan dhakhaatiir takhasus iyo aqoon dheeraada u leh, specialityna kusoo diyaariyey sport surgerieska iyo daweynihiisa.